Waa khaldamaa. Annagu fiiri special, wallahi bilaahi, haddii arrinku uusan noqon lahayn mid aan ku salaysnayn codkii meesha laga shiday, anugu waxba kama soo qaadin. Laakiin anigu halka midaan kaaga soo horjeestay wuxuu ahaa arrinkii aa raaligelinta ka bixisay.
Aad iyo aad.
Bini aadan baa tahay, raaligelin baa bixisay. Markii horena waxaan kaaga soo horjeestay dee waaba waxaa tiri waa AI iyo waxaas. Kadibna waxaan arkay adoo TV ku yimaadeen, lagaa duubay raaligelintii.
Maya. Maya, maya, war waa beri hore oo soo noqo, soo noqos.
Ya.
Waa berigii lay xidhay. Allah, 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 Khaalido, alla weli maad barashaxdii. Waa berigi shalmada buluugaan huwanahay.
Walle.
Waa beriga gabadha islaylee lay xidhay diiqada jaag.
Oo sug, sug, marka waa 360 digri baa is wareejiyey. Kii marka aan kugu haysanay
Ha soo noqo.
Waa soo noqday. Kii aan kugu haysanay weli arrinkaas raaligelin kamaad bixin miya?
Maya, arrinkaas ma jiro.
Intay kaaloosanta haddana.
Maamaqadanay.
Yaa maxaa ku haystaaday, Khaaliyo? Khaalido, maxaa ku haysatay?
Aniga waxaan ku haystay maamaqadan codkii.
Waxaana waxa dowladiiba xataa baadho ku daalay, walaal.
Qadanay, horta fiiri, fiiri, fiiri inaadeer marna maamo, arrinka aan anigu kugu haystay wuxuu ahaa arrinkii codkii la shiday ee aad dee waxaan wanaagsaneyn sheegtay, suubanaheena calayhi salaatu wasalaamna aad soo gelisay. Kaas ama raaligelin ka bixisay?
Waa ka bixisay kaas raaligelin.
May, may, waa berigii lay xidhay baan ku yidhi ee gabadhaan islayna bahalka buluuga.
Raaligelinta aan aragnay waa berigii lagu xiray ee Horn Cable TV ku daawanaysay ee ku duubaysay.
Maya, Haddana way ka bixisay dee, iyadaa tiri maxaa.
Ee beri gabadh maanaan islaynin.
Haa.
Dee waa ee shalmada buluugaan xidhanahay.
Kan dambe raaligelin ma ka bixisay?
Kee dambe dee?
Dee
Nagala tagda niicdaniyaw.
Nicma yaa ilaa niicda maxay tahay? Dee anu su-aal maan ku weydiiye.
Maxaa qaldan?
Hana weydiini.
Fiiri, idinka maba isfahmoosaan.
Question
Ismama fahmoosaan idinka, labadiina isma fahmoosaan.
Muu khadkaa ka guduudamay, codkaygana gadaal buu ka gaarayaa baa u malaynayaa niyo.
Haa, qadkaa ka xunxunno, isma fahmoosaan. Marka adi waxaa ka wadaa moo Qaalid codkii uu wiilka daarayay oo mataqaanaa la dhahayay, yani mataqaanaa Nabi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam bay mataqaanaa saa tiri raaligelin ma ka bixisay?
Bay u gaftay.
Kaasaa ka wadaa moo kaas raaligelin way ka bixisay. Aniga taa arkay, waaba arkay. Haye, Imaam Qadar.
May, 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 ma jiro codkaas. Codkaas waa isa saar. Qaac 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 ku noqo.
Waxa isa saar la yidhaahda ma jirto, qadanay. Arrinkaas waa kugu haysanaa weli.
Okay, fiiri.
War adiga waxba kaama gelin ambiyadii ma
Maxay wax nooga geli waayeen? Maxay wax nooga geli waayeen?
Waar danahaaga qabsaniyo, waxaan dantaada ahayn baad qaadada ku daalaysaa.
Maama, danahayga waay tan, waa diinta, waa naga dhexaysaa, qadanay.
Masale waa caleyk. Diintu adeer waxa weeyaan.
Nabigaa ku salay Horta qadanay, nabigaa ku salay.
Waa ku baryaa hal mar hooy Qadanay, waa ku baryaa hal mar nabiga Nabi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam ku sali.
Allahuma salli wasallim wabaarik caleyhi sala Allahu calayhi wasalam.
Maxaa laga rabaa marka Khaalid maamada?
Nabiga Khaalid Mulay.
Anna hal mid baan kaa codsanayaa.
Khaalid Mulay, adiga ayaa ku cadaynaya inaad diinta ku jirto. Adiga laftirkaaga beri baad ka baxday baa la yidhi.
Aniga anaa hadda kuu sheegaya: ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Maxamadan rasuulullah.
Dee waad ku soo noqotay. Ashhadu laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Maxamadan rasuulullah.
Kama bixin. Ha ii gafin, ha ii gafin. Ashahaado, qadanay, adigana ashahaado.
Ashhadu laa ilaaha illa Allah wa ashhadu anna Maxamadan rasuul. Wallahi waxa la igu yidhi, Khaalid Mulay, waad ku soo noqotay diinta intaad beri ka baxday baa la yidhi oo aad bisaaradsatay.
Hadda no, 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 qadanay, kufaarka candhaweyne. Aniga Kufaarka candhaweyne aniga hadalkiisa hayla imaan, laakiin adiga caawa
Wallahi saasaan maqlay. Ma jirta horta.
Ya.
Ma dee weyn waa eeg amba su-aalaad weydiisay ma jirtaa?
Okay, waa kaa qancinayaa.
Iga
Ah, laa ilaaha illa Allah, sala Allahu alayhi wasalam.
Qadanay.
Adiga nabiga ku sali.
Horta Internetka usoo dhawow dee, qadanay, wireless guriga meesha ku yaala modemka usoo dhawow.
Khaalid Mulla, nabiga ku sali.
Aye, hoosta Hoostan u daadegayaa.
Haa, internet Haa, hoos usoo daadegsaan si fiican ugu sheekaysan.
Haye, qof musa saara. Haye, soo noqo.
May, way degaysaa, hoos bay u degaysaa. Internetka wuu ka gudubnaa, codka gadaal buu ka gaaraya hadalkeena.
Laa ilaaha illallah Maxamad rasuulullah sal allahu. Ma laakiin hadda nabigu waa ku salisayaa maamada laga leexday.
Nin horta fiiri, qofka haddii waxyaalo gafa ama qadafa ay ka dhacaan oo like diinka bax diintu noogu sheegtay fadway.
May, waa run. Maamada fiiri, maamada caradii haysay iyo wixii yaa ka tambadiyeen.
Marka haddii qofka yani waxaas ay keenayso kufrinimo.
Ka baxo taada, naga qanci, hana jahayne. Naga qanci.
Ma soo noqotaa?
Warkana soo gaadhay inaad ku taa Diinta intaad ka baxday kusoo noqotay, naga qanci.
Ma soo noqota? Horta qadanay, anigu qof diin muslim ku dhashay, diinta islaamkan ku dhasha. Maalinkan dhashayna dhegta midig baa la iga adimay, tan bidixna waa la iga aqima. Laba waarid oo muslimiin ay dhalay, alxamdulilah. Diinta islaamkana kama kaftamo weligeyna, diin ma caayin. Dhalinyaradu markay xanaaqaan diinta waa u gafaan. Haa, anoo waarid caayay waa la keeni karaa, laakiin never ever rasuulkayga calayhi salaatu wasalaamna
Ma foostay soo riixeen? Alla wala.
Rasuulkayga calayhi salaatu wasalaam weligay Anigu fiiri, fiiri, dad badan oo meeshan waxaa jira iga daba qunuuda.
Wala TikTok waa la wada joogi alla.
Haddii maalin gaf anoo diinta ku kaftamay, u gafay, kaftan ma gashay diintu yahay, u gafay haddii la heli lahaa, fuustada ugu weyne TikTok la keenay noqon lahayd. Suubanahayga calayhi salaatu wasalaam waa jeclahay, diintaydana waa jeclahay, Ilaahayga i abuurtay ee caafimaadkayga
Wallahi haddii Khaalid baa lagu soo riixay taa waxba ma yaalaan haddii beentaaba la Khaalid laga
waxaas laakiin qadanay su-aal ma ku weydiiyaa?
Waa lagugu soo riixay. Waxaa wax lagugu jiraan.
Qadanay, qadanay, su-aal baan ku weydiinayaa.
Xaaraan dee, waa xaaraan walaalo. Dayaxo hooy, waa xaaraan in qof la ribeeyo.
Ma hooyo.
Su-aal ma ku weydiiyaa, qadanay?
I'm really sorry.
May maqasho maya, qadan?
Muda gasho mud soo soo qoraa.
Qadanay, may maqlaysaa?
Khaalid, xaaraanta xaaraanta
Qofkii qof muslina, qofkii qof muslina oo ilaahayna yaqaan, rasuulkiisana yaqaan, gaal ku tilmaama, diinta islaamka maxay ka qabtaa?
Dee isagaa gaala, waa dembi kabaayira.
Maxaa marka gaalkaa qolkiisa ka doonta?
Yaa waa gaalka?
Daar Calasow waa asagii. Fiiri, fiiri, anaa kuu sheegaya, anaa kuu sheegaya.
Daahir Calas halkaad ku aragtay markaa?
Anaa kuu sheegaya marka, anaa taas, okay, good question. Anaa inii sheegaya. Dad buu wuxuu ku tilmaamay inay diin gaaleed faafinayaan.
Haye, noo sheeg.
Aniga iyo nin la yidhaahdo walaal, anoo muslim oo shahaadanaya, iyo ninkaasoo cimro jooga, ninka teleefon kala hadlayaan ah oo cimraysanaya oo beydkii Ilaahay, dhulka Ilaahay, arlada Ilaahay, meesha ugu karaamada iyo sharafta badnayd, ugu khayrka badnayd jooga, buu gaalo ku tilmaamaya because of gift loo diiday in loo diro. Qofka noocaas oo qof ashahaadanaya marka gaal ku tilmaamaya.
Maya, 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 maya. Khaalidow abuu naga
Horta inaadan isagoo keliya maaha, Khaalidow. Horta dadkeenu waa qurun.
Haye.
Qofkeena wanaagsan in iyagu liidaan soo ma ogid?
Ah, majority maaha.
Fiiri, hadda barnaamijkaas oo dhan kor nooga bixin.
Adigu Daahir baad ishaysaan, Daahir baad ishaysaanaad u tuumba raacaysaa.
Wallaahi inaan u tuubaraacaynin bilaahi.
Waayo markiiba Daahir baa la soo booday.
Tuubaraaciga ma ahana, adiga hadda idhahayay fuustadaas iyo qofka kelmadaas afkiisa ka soo yartay waa asaga. Marka anoo muslina qofka gaal igu tilmaama, asaga gaal.
Wallaahi inaanan isaga ka maqal, wallaahi inaanan isaga ka maqal.
Adiga
Fiiri Abuu, ha ceenin, ha ceenin.
Kuwa raaskaaga, wallaahi kuwa adiga raaskaagaa baan ka maqlay. Wallaahi adaa iga dhaariyey walaala. Soomaali oo dhan buu garab taagnaa walaal. Waa idinkii cay ugu abaalguday dadka giftiga idiin dira ee idin soo garab istaag. Anu horta naag giftiya doonta ma ihi, naag cumaama doonta ma ihi, naag geem ciyaarta ma ihi, naag anigu waxa weeyaan halkaa inta soo fadhiisato marmara idinla kaftamo mooyaane. Khaalidow, miyaan ahay anigu dadka geemka ciyaara?
Ma adigu maamo waxaa tahay maamo Soomaaliyeed.
Haddii wax waxa yaraa meelaha igu
maamo halkaas ka baashaasha laakiin qadanay
waxaa yara meelaha igu Markaad ii dirdirtaan wax yar meelaha daaqadaha iga dirtaanna, qolalka sadaqadaan ku diraa, weliga kalama bixin waliyo bile. Marka walaal nin wanaagsan buu ahaa, dadka caawiya, maatida caawiya, aad u fiican. Innagaa xumaynay. Qofkeena wanaagsan Soomaaliyunbaa xumaysa oo fogaysa oo yacni gumaysa. Wallaahi walaal, ma beentayba?
Masax baa qof muslina, masax baa qof muslina oo sadaqa la baxayay aad wada aragteen in gaal lagu tilmaamo? Wali maqlayaa, Dayaxow?
Waa ku maqan lahaa.
Qof muslina oo sadaqa la baxayay oo walaal kastoo muslina oo xaalada haysata garab taagnaa in gaal lagu tilmaamo, sax baa?
Maya, horta qof muslina in gaal lagu tilmaamo sax ma ahan, laakiin waa ku baryaa Daahir Calisow, qolkiina la isku burbursada, fahant? This is not good place.
Ah, marka dee Dayaxow, baasha markii aniga igu socotay caadi bay ahayd, laakiin
Oo ma ahe, fiiri, qofka adiga kugu socdo meesha isla saarneed moogtaa qadan meesha isla saarneed waa isceynaysa.
hadda sheekadaa gashay, sheekadaa gashay, fiiri, sheekadaa gashay.
Ama
Adiga kiisaa furtay maaha, toobiga adiga furtay maaha.
No, waa maqanya moogta, ani waan is ixtiraamnaa, nin weyn oo mataqaanaa aan shaqo badan ay naga dhexeyso waa moogta abwaan.
Waa kugu ixtiraamaya, waa kugu ixtiraamaya Dayaxa, waa kugu ixtiraamaya, laakiin Soomaali wax walba waa fahansan tahay.
May, sax waaye, fiiri, qofka moogtay haddii oo bahalka ah, laakiin hadda markay meesha imaado kaleento
Maya, waa
meeshan hadday imaado laakiin
Waa kugu ixtiraamaya, waa kugu ixtiraamaya, laakiin anoon magac sheegayn horta qofka muslimka diiniyan diinta inaad waa saaxiibkay iyo shaqaa naga dhexaysa ma qorto. Diintu waa low, waa sharci Ilaahay qoray oo kitaab.
Maya, waxaa ka wadan, fiiri, ani waxaa ka wadan kuu sheegaa, dhegeyso.
Dad muslimiinana waa ka dhacaya, may waa ku fahmay taa, ha ka welwelin inaad kugu soo celinaya, taa waa ka welwelin. Mar haddaan ku iri sheekadaas waa kor aan uga baxaya, laakiin waxaan inii sheegayaa Soomaaliyay, ha la kaftamo, fuusta kastana ha la isku riixo, laakiin one thing oo untouchable aa jira, border aan la goyn karin, xuduud aan laga gudbin karin baa jira, waa kitaabka Ilaahay. Kitaabka Ilaahay iyo waxa rasuulkuna faray waa untouchable. Qofkii taabta oo xuduudkaas gooyana diintu waa ka hadasha, wixii ay ku tilmaamtay buuna dee bulshadanu ka dhex noqonayaa, xag Ilaahayna ka ahaanaya. Ana iyadoon la isu tuubaraacayn, iyadoon qof xumaato lagu soo jeedinayn. War dad muslimiin aan nahay, dastuurkaygu waxa waaye kitaabka Qur-aanka Kariimka. Qofka waa lala kaftami karaa, waa la caayi karaa, diintu xataa ma banayn cayda, laakiin dee meelaha qaar haddaa gaartid waa wax adiga dib kuugu soo noqonaya oo dinkubax iyo inaad kufrisi kugu keenaya. Ka digtoonaada. Qof marka intaad is leedahay ka aarso, adiga xariggii adiga Ilaahay inii dhexeeya hajar, adoo Khaalid Mulla ama Dayax Dalnuurshe ama Qadan Qaran u socda, xariggii adiga iyo Ilaahaagii ku abuurtay idinka dhexeeyey haddaa jirtid, anta kaafir. Taasaan leeyahay. Maama Qadanna caawa waxay Maama Qadan mahe, Maama Qadan nabigeedana waa ku salisay, wayna ashaadatay, maasha Allah.
Maamaqadan.
Diintay ka baxday marka adiga yaa kuugu sheekeeyey diintay ka baxday?
Oo Marka ashahaadadu habeen walba markaan seexanaya waa ashaataa nabigeygana waa ku Aniga fiiri, fiiri, fiiri.
Ma diintay ka baxday yaa ku Se dhulka alaan joognaa anagu sidaada.
Dhulka gaalada fiiri, adduunka maanta qadanay waxaa la sameeyaa Ramadaanka oo kale. Fiiri Qur-aanka Kariimka, muxaafidiin oo muxaafidul qur'aana oo Soomaaliya adduunka u tartanta, oo sanad walba Soomaali baa ku guuleysata.
Duni anaga anaga diin lagu wacdiyey.
Soomaali baa ku guuleysata. Wiilal Soomaaliyeed iyo gabdho Soomaaliyeed baa Qur-aanka xaafidul qur'aaniina oo ku guuleysa tartanka Carabaha ka dhaca ee Qur-aanka lagu tartamayo. Waxa ku guuleystana waxa weeye carruur qurbaha ku dhalatay. Hamoodina qof kasta oo qurbaha jooga inuu yahay qof xariggii Ilaahay jaray. Wallaahi oo bilaahiya, anoon dhul gaala xayeysiinayn, wallaahiya carruurta qurbaha joogta ama dadka qurbaha jooga waxaa la dhihi karaa maanta markaan fiirino dhulkayga waa dad Ilaahay uga dhow.
Xog salaamo, qooqaaga soo dhow adigana.
War niyo Dayaxu waaba qooqaaga qaranka miya?
Haa, qooqaaga waaye, wada hadla.
Soo dhawow qooqaaga qaranka.
Hala wada hadlo.
Waan ku salaamaya dayaxyo Khaalid Mullow.
Nabigaa ku salla Qooqaa Qarankow.
Qooqaaga nabiga ku sal.
Salaam calayhi salaatu wasalaam.
Okay, Qooqaagow, caawa marka xataa daaqada soo qabsatay.
Gogol baa Muxuu cararay le?
Muxuu cararay?
Qooqaaga maxaa cararay?
Oo maama Qadarna waa boode.
Maxaa la cararay laakiin inay heshiisiyaan.
Soo qabo. Soo qaba asaga, soo qabo horta.
Isag maama Qadan aan dalbe isagana ah. Waa xagee?
Dee labadaba horta ha isla soo saarina, mid mid u soo qabo.
Haye. Oh, isagana waa kana. Ha, isaga waa ogolaada, Muuse cararay. Maamadana aan soo qabto, sug.
Waraa Qooqaago, ma maqlaysaa?
Waa gurigaan sii gelaya.
Alla ajir shaqaysaan isdhahayay caawa.
Dee maxay tahay waxa kaa qosaya dee, Qooqaago?
Waanaa qoslaya.
Isaguba.
Maama Qadarna soo qabo.
No, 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 bro, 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 stop, stop, no. No, no, salaam ya.
Oraa fiiri, Qooqaagow, qolka waa timid, waa soo qabsatay maamadoo saaran, indhagumeeda iska dhigin.
Maan arkay wallahi, suuqaan joogo wallahi maan arkaynin.
Adiga iyo maamadana fanaan Soomaaliyeed baa qolkiisa joogtaan, hawshiina hadda iscafiya.
Waa dhamaaday, wax walba waa dhamaaday walaalahay, wax walba waa dhamaaday.
Iscafiya. Ha Hadday wax walba dhammaadeen ha kala gooyina, iscafiya.
Maamada waa hooyadii dee, fiiri, maamada hooyadiis waaye.
Hadda soo galay, war isiiya.
Sax Waa hooyadiis. Soo ma?
Dee baa iska cafisa Qadan Qaran haddaad caloosha wax ugu haysid.
Muudka ka soo bax, muudka ka soo baxaya Qooqaaga.
War isiiya, Xamar ka waran dayaxo, Xamar ka waran.
Xamar waa lagu fiican yahay. Ii warna adi.
Niyo eyga eygu dhalay niyo.
Ka waran Xamar, imika u soo socda haddii Ilaahay ka dhigee.
Soo dhawo, Xamar waa lagu soo dhaweynaya. Xamar adaa iskale, magaaladaada waaye. Ee halkan tahniyad iyo mataqaanaa wanaag fara badan. Ma maqlaysaa?
Salaam ya garbaqaata inaade.
Ma maqashaa?
Khadka iga xun.
Ah, ka yar.
Wallahi caawa qosol.
Qooqaaga.
Dayaxow.
Abo.
Iyo Qoqaagu waa daraami.
Khadka iga xun
Hadda mana maqlo.
Waa daraamo miiranba.
Saaxiibayaal haaye. Zaynab soo qaba, Zaynab jiiji korkeen dayaxo saaxiibada.
Aawsena jiji.
Habeenkii dhow waa tiiga kaa duqeynaysa qolkii kaaga ciyaaraysay.
Waa ogaa. Alla abo sig aawsena jiji soo qabsane.
Qadan Qaran ma baxdeena, Dayaxow?
Waa baxdaa u malaynaa.
Dhegay, Zaynab soo qaba, Zaynab wax soo dirtay dad joogtay. New Zaynab wax badan bay qaranaysaa dayaxo soo moog.
Dayaxow, alla xantii baa baratay dayaxow oo lagumaba celin karaba ee lambar 10 difaaca ka ciyaaray.
Maamada iyo wallahi abo iyo wiilkan inay heshiisiyaan rabay Zaynab.
Madaa wax heshiisiinayay.
Wallahi ajir shaqaysa iga aad ma fahamtay. Qooqaaga hadda maama Qaran halkaan ka salaam. Maama Qaran halkaan ka salaam.
Khaalid Mullow, aad baan kuu salaamaya.
Waryaa Khaalid Wallah maxaa tiriyaa?
Iga aamus
Zaynab brothers madaxa iga saaran fiiri.
Waa daraama ah.
Aamusa. Hada halkaan ka salaam qooqaaga maama Qadan.
Khadkayga maxaa ka sameeyay maqla.
Kahay muud saaraya niyo, Dayaxow, muud saar niyo. Moderate saar.
Haye. Waxaa sug Qaalidow. Qooqaaga maama Qadan halkaan ka salaam abo.
War horta maxaa muudaaba nala saaraya? Maxaa kaa qaldan, Dayaxo, qolka kaaga tagnaa niyo?
Dee anaa ku saaraa inta markuu salaami rabaa hadashay qofna ma ku jiro qof.
Ma aduu ahaa qofkii saaray?
Aamus. Ninkana jaanis ku haya adigii dalaqa.
Haye haye, ku soco, ka soo bax qolka muud.
Miyaydaan maqlaynin waa.
No, maxaa la dhahaa dee maama Qadani isaga waa dad mataqaanaa hooyo iyo wiilkeedii ah. Maxay tahay ciyaal comment wararka aan ka batay dhinac naga mara. Maama Qadan isaga wax walba iyaga labadooda waa dhex mari karaa, laakiin waa dad isdhala.
Wallah maxaa tiri nebi caygii baa waa daraama, qoqaagu waa daraama. Warna fasada iga leexi dayaxow saaxiibo kaa leexi fasooyinka waaweynan bay. Dhegayso.
No, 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 no. Waraa macnaha hadda baashi ugu soo jeedis.
Maya dee waxaa ti qoqaagu waa daraamo soconaya.
Maxaa markan nebiga meesha keenay?
Calayhi salaatu wasalaam dee laguma dari karo daraamada.
Anigu warheedhe kamaba hadlaynba arrinkaas iyo waxaas, anigu kama hadlayn.
Hadda hoos markaan ku joogan diyaaradda kugu dhuftaan sheegay.
Shaydaan baa taa, diyaarad baa ii soo dirtay, haddana daaqadaa soo qabsata.
Dee maya.
Is daraama ahayn.
Dee maya, Dayax waa gabiisu qof iska public ah, soo ma ama qof.
Dayax baa haddana aadaysaa. Fiiri, anigu waxaan ka wada waxa weeye, ay dhalay haddaad ahayn, aniga qalqarar isku dhegan baa diyaarad ii soo diraysaa, haddana daaqadaa soo qabsanaysaa.
Dee maya, diyaaradda ayada waa u diri karaya, laakiin way iyada waa ay balantay, ma arki karo iyada, laakiin waa kugu diray diyaaradda day kugu dhaxdaa.
Nacala warniyo, kan waa reer Burcood soomaa horta?
Dayax ku dhis waa reer Burco.
Warisi warisi Seynabey.